Waa hagaag, halkan oo ah Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysaad waxaa ka socota diyaargarowga munaasibadda caawa halkan lagu qaban doono. Hargeysa waxaa jooga wafdi aad iyo aad u culus oo uu horkacayo qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiy. Munaasibaddan ayaa waxay daaran tahay furitaanka tartanka qiraa'aadka oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa, iyadoo oo tartankani uu yahay tartan adduunka oo dhan marka la isku daro ka dhaca dalka Kuwait oo keliyata. Somaliland ayaa nasiib u yeelatay in ay noqoto dalkii labaad ee martigeliya si amni iyo nabadgelye iyo farshaxanaba u maxaa martigeliya tartankani. Haddaba caawa waxaa isa saaran xafladda furitaanka iyo sidoo oo kale qur'aan akhris. Waxaa codkiisa quruxda badan le caawa halkan aynu ku dhegaysan doonaa si live ah qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiy iyo culimo kale oo iyaguna la socda. Haddaba caawa haddii aad Hargeysa joogto, ha ka maqnaanin munaasibadda ka dhacaysa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale dadweynaha kala duwani waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay live-ka telefishinka caalamiga ee Somali TV ay kala socon doonaan oo si toosa isagu u baahin doona, live-na ku baahin doona. Waa dadweynaha aan iyagu Hargeysa joogin. Haddii laakiin adigu Hargeysa aad joogto, waa in aad si deg dega u soo gaadhaa munaasibadda iyo Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waa inoo iyo caawa. Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.